Axmed Ayaanle Ileeye waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Berbera, waxaana wakaaladaasi ka shaqaynayay muddo 7 sano iyo badha. Waxaa eriyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Axmed Aadan. Haddaba waxaa maanta telefishinka Som News la hadlay Axmed Ayaanle Ileeye, waxaanu cabasho xoogan ka muujiyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, waxaana uu sheegay in muddada 7da sano iyo badhka ah aanu xaqiisi siinin, iyadoo maxkamadda gobolka Saaxil iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada u xukuntay in xaqiisi la siiyo muwaadinkaasi.
Waxaan u shaqaynayay wakaaladda biyaha Berbera muddo 7 sannadood iyo badha. Waxaa shaqadii laga eriyey bishii 3dii bishii lixaad ee 2018-ka. Dacwadda waxaan u ashkatooday in xuquuqdeedii laga qaado wakaaladda biyaha Berbera, shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland. Iyadu way taasi way suurtogeli weyday inuu ninkaa maareeyaha ee wakaaladda biyaha Berbera hayste ee shaqaalaha tacaddiga faraha badan ku haya, ee mushaaharadoodii ka boobaya, ee xuquuqdoodii ka boobaya, ee corruptionka ku haya. Maxkamadda dalka Somaliland ayaa sharciga ugu sarreeya ee nidaamka dalka u yaalla uu yahay. Waan u tegey, waxa ii xukumeen digniintii koowaad iyo tii labaad. Maxkamadda gobolka waa ii xukuntay xuquuqdii aan ku lahaa wakaaladda biyaha Berbera. Waxaa fulin waayey oo diiday maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, Axmed Aadan, oo gaf iyo xadgudub ku haya shaqaalaha. Waxaan u sheegayaa, laba jeer ayaa lay xukumay, xukunkaasi wuu fuli waayey. Muddo 10 cisho ah mid walba loo qabtay, taasi way suurtogeli weyday. Weli aalaankaana waxaa ka soo wareegay muddo 5 bilood ah, cid allaaliyo cid ka soo qaadayna ma jirto. Weli aalaankaana xuquuqdaydu way iiga maqan tahay. Waxaa kaloo jirta in shaqaalihii tacaddi lagu hayo oo cagta hoostooda la mariyey, oo ay shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera halkaa ku baabi'een oo aanay wax xuquuqana ku lahayn waddanka. Waxaan u sheegaynaa wasiirka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynuhuba in wakaaladda biyaha Berbera in wax laga qabto ninkaa yaree la yidhaahda ee aan xukunka iyo maamulka midna aan garanayn, ee shaqaale xadgudubka ku haya, ee xuquuqdoodii lunsaday. Mar labaad waxaan ku celinayaa in madaxweyne arrintaa aad wax ka qabatid oo aad xuquuqdeeda nooga qaadid, wasiirka biyahana uu taa uu ka howlgalo. Badhasaabkaanu sheegnay, cid allaaliyo cid aanan arrinkaa marin ma jirto. Odayaashii magaaladaanu sheegnay. Taasi waa xadgudub weyn oo lagu hayo shaqaalaha. Qofka bini'aadamkaa shaqada waa laga eri karaa, wuu ka tegi karaa, laakiin wuxuu leeyahay in xaquuqdiisa la siiyo. Iyagoo wada qoraal ah oo maxkamaddu noo xukuntay oo wasaarad walba aanu soo marnay, waddadii aanu ku lahayn ayaanu.
Hore shaqaalo badan oo cabanaya la sheegaya, adiga shaqada sababta laaga eriya?
Waxay ahayd, waxay aniga iigu sheegeen, ay igu yidhaahdeen waxaad amardiiddaad samaysay, amardiiddaad samaysay. Amardiiddaduna waxay leedahay digniinta koowaad iyo digniinta labaad bay leedahay. Wax digniinuu siiyeena ma jirto. Taasina waxa weeyaan gaf nidaam ahaan iyo maamulka oo aanu garanaynin oo xadgudub ku samaynayo. Stageka maamulka ka horreeya isagana garan maayaba, oo de maamulka personnel officeka dee jira oo shaqaalaha xukuma, sidaasaa loogu gudbiya markuu personnelku uu soo maro oo sidaa loogu qaado. Laan waloo aniguna mitirqaadan ahaa, laanta mitirqaadayaasha dee madaxeedaa jiray, kuwaasaa de lay marin lahaa oo nidaamka halkaa.
Si aan arrintaasi wax uga weydiiyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Axmed Aadan, oo aan booqday xafiiskiisa, ayaanu gebi ahaanba joogin xafiiska shaqada ee wakaaladaasi. Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News, magaalada Berbera.